Munaasabad lagu soo bandhigayay cilmi baadhis uu Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland kusoo sameeyey gobolada dalka Oidil oo soconayay muddo 2 sannadood ah, kaasoo lagaga hadlayay isdhexgalka iyo sidii loo joojin lahaa qabyaaladda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador. Kulankaas oo kasoo qeyb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, waxa uu kaga hadlay kaalintay qabyaalada ugu jirta dalka Somaliland, waxaana uu bayaamiyey inuu dalka Somaliland ku dhisan yahay qabyaalad. Waxa uu ka hadlay islamarkaasna xukuumadda ku adkeeyey in doorashada xilligeedu dhacdo, waxaana hadalkiisa ku bilaabay.
Khadkaasay jiidi jirtay. Waxaa markaa madaxweyne kastoo la doortaa wuxuu u behave garaynayaa sidii magaalanaysaa dowladdii aan la dooranay xukunka gacanta qabsatay. Waxa weeye waxaanu samaysanay dowlado, waxaanu samaysanay dowlado hoose, dowladaha hoose local council baynu samaysanay. Waxaynu idhaha loo ordo, waa loo tartamo, asxaabta ha loo tartamo. Marka lagu leeyahay waa la isdaadejinaya, waxa weeye in degmo kastaba ay arrimaheeda ka tashata, degmo kastaba xusbigii ku helay ee meeyarka helay inuu barnaamijkiisii siyaasadeed degmada ku habeeya wey. Marka imarka aan doorasho dhacdo, waxaa noogu dambaysaa dadkanu soo dooro. Meeyar baan yeelanaa anoo macaarina, meeyarkaan leedahay Berberoo kale UCID baa leh. Waxay leedahay UCID meeyarka dowladaha hoose siyaasadda UCID ay ka shaqayso. Markii waxay iska xaadireen madaxtooyada iyo wasaaradda daakhiliga. Kii aad soo dooratay ee adigu aad soo saartay ayaa wuxuu ku faanayaa wasiir hebel baan laqayaa oo wax weyn la ah. War wasiirka adaa ka sameeya uu soo doortay, shaqadaada qabso oo kaale xusbigeen muxuu magaalada ka damacsan yahay ku weydiini maayo cashuurtii. Marka waxyaalahaas waxa weeye waxaynu daawana waynu eegno ka hadalaalo wey. Ownership waxaa timi dhulka. Adduunka lama arag dowlad aan dhul lahayn tan horteed. Land waxaa dhacay grabbing, dhulka waa kala dowladdii maanta meel ma leh, magaalooyinka ma leh balaan, qorshe dowladeed ma leh. Ama talooyin qabyaaladuna waxa weeye maanta berigii hore seenyaheed hadda geesay yeelatay. Seenyada markuu shii markuu mid geesa gooka way kala khatarsan yihiin inay geesaha ka jarto si loo jar lahaa, dowladduna ka jarto. Wasiirada ayaa way maanta waxa dowladda wada. Wasiirkooda ma waxaa tahay wasiir qaran mise wasiir qabyaaladeed? Hadday koor soo baxa waa la siinaya, reerkoodu siinaya. Hadday shaqa soo baxda shaqadu siinaya. Waxay naga isboolgalayeen salaadiinta cuqaashii, lacag baa la siinaya, hadla baa la leeyahay, hebel caaya la leeyahay. This is waxa waa mess, maaha nidaam dowladnimo, maaha nidaam dowladnimo u dhintay Soomaaliya ka dhintay. Waa isdhexyaac. Shanta Soomaaliya la daawatay TV caydeena iyo salaadiinteena iyo cuqaasheeda ku hadlaya. Marka waxa weeye arrintan waa loo baahnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ku dheeraan maayo, laakiin adduunku dowladu waa nidaam. Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray dowladdiisa jid iyo jadiiro, jaamacaday samaysa, af Soomaaliya qortay. Maxaa burburiyey? Cadaalad darro, nidaam xumo, loo sharciga laga tallaabsaday. Waddadii haddaynu marno, iska daa ictiraafe, Soomaaliya sanad dambe ma jirto, laana jirin da waddada loo raaco. Waxba yaa been isku sheegi wixii soo dowladnimada xumaanayay ee Soomaaliya dumiyey, ee qabyaaladu ka mid ahayd, ee musuqmaasuq ka mid ahayd, lacag ka mid ahayd, ee media ka mid ahayd, haddaynu abalaygarayno isticmaalno aanay oo hadhici waxa keeni maayo uu dhacay wallah.